Cabsi xoog leh ayay bulshadu dareentay tan iyo markii ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurkan korona laga helay dalka. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa walaac badan ka muujinaya inuu dalka ku faafo cudurkan safmarka ah, waxayna bilaabeen inay qaataan suufka wejiga lagu daboosho si ay uga hortagaan halistiisa.
Cabdiraxmaan Muxudiin Cabdi alla magaciida. Wallaahi cudurkan saa'id waay. Anaga mootaaley baanaan oo iska shaqaysanaa, maskiiman aananay. Dadka qaar haddii mootadan oo soo raacaan kura cudurkan ay ku warhayaan 24 saac. Yaa marka waana ka shay qabnaa, waa ujeedaa waxaa wadan afna uu jiro anuga dhamshigaan waa warna.
Waa cudur halis leh oo gaarsiin kara bulshada Soomaaliya hadduu uu ku dhaca, maadaama dunidii maanta ee qaniga ahayd ugu awoodda badneed ay xakamayn la'do adduunyada wax kasta samaynaya. Cudurkan waa cudur ee Soomaaliya halis ku keeni kara, iyadoo hadda dalkeenna Soomaaliyeed laga helay qofku uu horreeyey. Waxay ku noqotay ummadda qalqalisa.
Magacayga waa Iqra Xasan Xuseen. Cudurkan COVID la baxay ama coronavirus ee Soomaalida u taqaano, cabsideeda aada u ballaaran yahay, maadaama aan anaga dad muslimiin ah oo Soomaali ah, haddana cudurka ugu nugul oo haddana lasii sheegaya in kees laga helay dalka Soomaaliya. Hadduu sii faafana aan nahay dadkii danyartii ahaa oo ugu nugleed cudurka inuu ku dhaco. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa mar walbo oo talooyinka inuu Ilaahay naga badbaadiyo cudurka, talooyinka ee dowladda noo soo gudbinayaan aan qaadano, maxaa yeele hadduu cudurkan sii faafo ma heesana awood dhaqaale oo aan u hortageeno.
Suldaan Maxamuud Deer Axmed oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ayaa ka codsaday culimmada in diinka Alle loo laabto, islamarkaana masaajidda laga qanuudo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iimaanka isku sugto, diinta ha la akhriyo, masaajidyaha ha laga qanuudo. Annagu islaam baan nahay, waxaas Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nooma keenaay. Hal qof baa lagu sheegay fikir ahaan, aninka oday ahaan waxaan leeyahay halkaa asaga walaalkanana Allah ka caafiyo, Allah ku ekeeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogta Allah ka nabadgeliyo. Taas Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baa awooddii iskale, waayo Ilaahay wuxuu yidhi baryo waa idin ajiibayaa.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ah cabsida ay wajahayaan in dalku uusan lahayn awood dhaqaale oo lagu xakamayn karo haddii uu ku faafo cudurkan, inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay miisaaniyad loo qoondeeyey in cudurkan lagula tacaalo kiisaskiisa. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.